Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba waa idin soo dhoweynaynaa, kuna soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada dhinaca ra'yiga ee aad ka dhaataan Universal TV, iyadoo aynu ku soo qaadanno qodob aanu markaa isleenahay waa ay ku habboon tahay, wakhtigiisiina waa la joogaa, oo aan idla wadaagayno, adinkuna fikirkiina fayow aad ka dhiibanaysaan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Si toosa Universal TV Studio London iyo weliba Facebooka, adinkoo fikirkiina fayow ka dhiibanaya marka wakhtiga ku habboon ay noqoto ee aad ka qayb qaadan kartaan. Laakiin marka hore aynu qaybo kala duwan soo gudbin doono. Guud ahaan barnaamijkan ra'yiga waxa uu toddobaadkan daaran yahay kuna saabsan yahay doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Galmudug waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, waana dowlad goboleedkii labaad marka laga soo bilaabo Puntland. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug waxa uu noqday, Allah u naxariistee, Kimiko, oo ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo rogcadaaya, isagii rag kalena ay ka timid fikirka ah in Galmudug la aasaaso. Waxaa xigay isaga doorasho kadib madaxweyne kale oo Galmudug madaxweyne ka noqday, waa Mudane Maxamed Axmed Caalin, oo isaguna ahaa diblomaasi iyo weliba siyaasi muddana ka ahaa Galmudug, kana qayb qaatay barnaamijyadii ku saabsanaa qaabkii iyo hanaankii iyo sidii Soomaaliya u yeelan lahayd inay nabadgelyo ku noolaato, maamul goboleedyaduna ay noqdaan kuwo iyagu hirgala sida Puntland iyo weliba Galmudug. Madaxweynihii kale ee xigay ee Galmudug waa Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo isagu iminka ka tirsan aqalka sare, senatarna ah, isaguna noqday madaxweynaha Galmudug muddana hayay. Markii dowladda Soomaaliyeed ay federaal noqotay oo kumeelgaarkii laga baxay 2012-kii oo uu madaxweyne noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la abaabulay barnaamij ah in Galmudug ay ballaarato oo heerka markaa ay joogtay ay noqoto mid ka ballaaratay, islamarkaasina xilligii doorashada la gaaray. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la isugu yimid xilligaasi si halkaasi loogu qabto shirweynaha lagu abaabulayo dhinaca Galmudug, islamarkaasina Galmudug ballaarinteeda ay ka qayb ahayd Ahlusunna Waljamaaca oo ay markaa isdiidanaayeen. Laakiin is-afgarashawaa ayaa halkaa ka dhacay. Kadibna waxaa la tegey magaalada Cadaado oo ka tirsan isla Galmudug, halkaasi oo xarun kumeel gaara Galmudug looga dhigay, doorashan ay ka dhacday, laguna doortay Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo noqday madaxweyne isagu u ah Galmudug. Markaasi weli waxaa isdiidanaa Ahlu Sunna iyo Galmudug, xaalkuna waxa uu kala joogay Dhuusamareeb iyo weliba Cadaado. Muddo kadib ayaa Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu shaaciyey inuu xilkii madaxtinimada Galmudug uu iska casilay oo uu ka degey, kadib markii uu saxaafadda la hadlay. Arrintaasi waxay noqotay in mar kale la abaabulo doorashooyin Galmudug. Isla Cadaado oo xarun kumeel gaara ayaa lagu qabtay. Saddex nin ayaa tartantay, waxaana ku guulaystay Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagu ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ee ka soo jeeda Galmudug, horena u ahaan jiray xildhibaan muddo dheer ee dalka Soomaaliya baarlamaankiisa. Markii uu noqday Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha, waxaa markiiba ay noqotay in lagu dadaalo arrinta ku saabsanayd kala taganaanta dhinaca Cadaado iyo weliba dhinaca Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wadahadallo ayaa la isugu yimid labada dhinac sidii loo midayn lahaa Galmudug oo buuxda, oo markaasi deegaanada Galmudug oo dhan iyo 11-ka qabiil ay markaasi noqdaan kuwo iyagu isku doon saaran.
Dadaallo dheer kadib waxaa lagu guulaystay Ahlu Sunna inay ka qayb qaadato Galmudug oo xaruntii laga soo raro kumeel gaarka ahayd magaalada Cadaado oo la keeno magaalada Dhuusamareeb, halkaasina ay ku biiraan Ahlu Sunna Galmudug madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ee guddoomiyaha ama madaxa dhinaca xukuumaddana uu noqday Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka tirsanaa odayaasha iyo hogaamiyeyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Iyadoo arrimuhu ay sidaasi yihiin ayaa waxaa jiray muran aan sidaa u weyneyn laakiin dhashay oo ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf maadaama la doortay. Su-aashu waxa ay tahay, sanooyinkiisu ma waxay ka bilaabanayeen xilligii la doortay mase waxa uu dhammaystirayey doorashadii hore ee Cabdikariin Xuseen Guuleed? Iyadoo haddaba arrimahaasi ay jiraan ayaa dhinaca kale maamulkii Galmudug waxaa yimid is-afgaranwaa, iyadoo baarlamaankii guddoomiyaheedii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore labaduba ay noqdeen kuwo iyagoo Cadaado fadhiyo oo ka soo horjeeda nidaamka Galmudug ee buuxa ee magaalada Dhuusamareeb. Arrimaha oo sidaasi ah ayna cakiran yihiin, arrinta Galmudugna ay tahay arrin u muhiima guud ahaanba dalka Soomaaliyeed marka la fiiriyo, ayaa waxaa la isugu yimid shirar kala duwan oo ujeedkiisu uu ahaa sidii dadka la isugu soo dumi lahaa oo la isugu keeni lahaa. Magaalada Hobyo waxaa ku kulmay beelo ka mida beelaha dega guud ahaanba Galmudug, kuwaasi oo fadhiyey muddo kadibna doortay guddoon una ballamay inay noqdaan kuwo iyaguna wax qabsada ee iscafiya, dadka la degana ay wax wada qabsadaan, Soomaalina ay wax wada qabsadaan. Xilligii shirka Hobyo waxa uu ku soo beegmay xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre 45 maalmood uu saldhig ka dhigtay guud ahaanba Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ujeedka uu ahaa arrinta dheer ee maaraynta loo waayey sidii maaro loogu heli lahaa. Waxay arrimuhu sidaasi noqdaanba, Ahlu Sunno iyo wadahadalkii dowladda dhexe waxay noqotay in la mideeyo ciidankii guud ahaanba Galmudug joogay. Taasi waxay keentay ballamo badan in la galo, kadibna la gudagalo in doorashooyinka la abaabulo si odayaashii iyo qabaa'ilkii dhammaantoodba la isugu keeno oo kadibna ay u doortaan xildhibaano ka tirsan marka baarlamaanka Galmudug, kadibna loo gudbo xildhibaanadu inay madaxweyne doortaan loo wada dhan yahay oo markaa cid gaari aanay wadanin. Arrimahaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba si aada loogu howlanaa ayaa iminka waxay u muuqdaan inay gebagaba yihiin oo ay tahay odayaashii guud ahaanba in kaalintoodii ay qaataan, iyadoo guddiga doorashada ee Galmudugna uu yahay mid maalmihii ugu dambeeyeyba arrimihiisu ay si gaara iyo dadaaladiisu uga socdeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Intaasi waxaa dheer madaxda xukuumadda Soomaaliya inaanay meesha ka maqnayn oo magaalada Dhuusamareeb uu joogo wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Mudane Sabriye. Waxaa jooga odayaal kala duwan, waxaa jooga waxgarad. Dhinaca kale Ahlu Sunna waa ay joogtaa oo odayaashoodii sida Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxa ay joogaan magaalada Dhuusamareeb. Warar kala duwan ayaa jira oo ka soo baxaya Dhuusamareeb oo qaar ay leeyihiin khilaaf ayaa jira, qaarna ay leeyihiin khilaafkii jiray weli dadaal ayaa la wadaa. Laakiin arrimahaasi oo dhani waa arrimo ay lagama maarmaan tahay dadku inay wax ka ogaadaan. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, barnaamijkan idinla socodsiinaya, kuwo horena aad daawateen oo Galmudug ku saabsan, ayaa aad ula tacaalay saddexdii maalmood oo ugu dambeysay inaan la xidhiiro dhinaca guddiga doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdinaasir Geelle Cilmi. Waa aan helay, waana kala sheekaystay arrimaha doorashooyinka. Waxaan isku dayey inaan raadiyo Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaasha sare ama hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Anigoo Cagmadhiga ah oo halkan ka warramayey, waxaan la adeegsaday arrintaasina aan la kaashaday xafiiska Universal TV ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa lala xidhiiray xogayahooda dhinaca warfaafinta. Waxaa loo sheegay barnaamij inuu jiro ku saabsan Galmudug iyo doorashada. Waxaana loo soo sheegay nin ka mida ragga afhayeenka u ah. Ninkii ayaan telefoonka kula xidhiiray. Waxaan u sheegay in arrinkaasi uu jiro, inuu wax ka og yahay iyo in kale. Waxa uu ii sheegay inaanu waxba ka ogeyn. Waxaan ku idhi, ku laabo odayaashaada hoggaanka sare ee Ahlu Sunna oo u sheeg Cagmadhiga oo London jooga inuu diyaar u yahay, inuu doonayo inay barnaamij aad ka qayb gashaan, dhinacyo kala duwanna ay ka qayb geli doonaan. Saacado kadib ayuu ninkii igu soo laabtay, waxaana uu ii sheegay nin kale oo xildhibaan Ahlu Sunna ahaan jiray oo Muqdisho jooga inaan la xidhiiro. Waxaanu arkaya arrintaasi inay tahay cagajiid, laakiin kuma aanan tilmaami karin ilaa aan xogta aan ogaado. Waxaan la xidhiiray xildhibaankii oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegay in aan la xidhiiray hoggaanka sare, kadibna la yidhi go'aankuna uu noqday adugu inaad Ahlu Sunno matashid oo aad u hadashid. Waxa uu yidhi, qaabkeed wax u rabtaa? Waxaan ku idhi, guddiga doorashooyinka ayaa hadlaya, adinku Ahlu Sunnahana inaad hadashaan si ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato mowqifkiinu halka uu ka taagan yahay arrinta guud ahaanba ku saabsan dadaalada iyo dib u heshiisiinta iyo maamul samaynta Galmudug. Waxa uu ii sheegay inuu diyaar yahay. 9-kii subaxnimo xilliga Muqdisho oo Jimco ah ayay ballantu ahayd istuudiyaha magaalada Muqdisho, laakiin ma aanu imanin.
Teleefanadii loo dirayna kama aanuu jawaabin, ama aniga ha noqoto ama xafiiska magaalada Muqdisho. Taasi waxay iila muuqatay anigoo Cagta Xaajiya in Ahlu Sunno dhinaceeda aanay diyaar u ahayn inay barnaamijkan ka qayb galaan, laakiin barnaamijyo kale dabcan ay ka qayb geli doonaan biidnillahi kariim. Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug ee iminka arrinkeeda loo fadhiyo. Magaalada Dhuusamareeb ayuu joogaa. Anigoo salaamay ku soo dhoweeyey telefishinka caalamiga ee Universal, waxaan weydiiyey dadaalada dheer ee la waday iyo xaalku halka uu marayo iyo murankii dheeraa iyo indhaha ku jeeda dhinaca Galmudug oo loo arko arrinteedu inaanay sahlanayn. Xaalku siduu yahay? Arrintu halkay taagan tahay? Maxay dadku filan karaan? Waxa uu arrintaasi Cabdinaasir Geelle Cilmi uga jawaabay.
Aad aad ayaad u mahadsan tahay, Cagta Xaaji. Sida aad la socotoba, arrinta Galmudug in muddo ahba meela ama marxalada kala gedisanayay soo maraysay, haddana waxay maraysaa meel gebagaba ah. Waxaa la soo xaliyey mashaakilaad ama caqabado dhowr ahaa oo markii hore oo ay bilaabanaysay arrintan Galmudug u ekaa inaynan ahayn kuwa maaragtay wax laga qaban karo ama aad u adag, laakiin shaqo dheer iyo dadaal fara badan oo la bixiyey kadib waxaa lagu guulaystay in hadda ay marayso meel aad iyo aad u macquul ah oo hawshii ay gebagebo ku dhowdahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo in inta dhimanna ay si fudud ay noogu dhammaystirmato, halkaana aanu ka helnay Galmudug maaragtay midaysan oo loo dhan yahay oo ummadda reer Galmudug oo dhan ay iska wada dhex arki karaan ama ay ku wada qanacsan yihiin haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Mudane Cabdinaasir, marka la fiiriyo dadaalada aad wadeen, waxaa jira dadka Soomaaliyeed dabcan inaan warku seeganayn oo ay faallooyin ka bixiyaan kuwa wax qora, kuwa kalena ay ka dhegaystaan qalabka warbaahinta ama ay ka daawadaan dhuxdhuxda iyo hadallada jiri kara. Marka la fiiriyo qabaa'il ilaa 11 ayaa degan guud ahaanba Galmudug, qolo walba si gaar ayay waxu rabtaa. Ahlu Sunna ayaa jirta oo iyaguna urur jiro ah muddo dheer, iyaguna kaalintooda ayay doonayaan. Waxaad tahay guddoomiyihii ee guddiga sare ee doorashada Galmudug, dhinacyadaas kala duwan iyo baahiyaha jira iyo qancinta, xaalkaas waa sidee?
Cagta Xaaji, waa sax saa sheegayso. Dabcan markastoo howl la qabanayo, dad wax tabanaya ama cabanaya ama maaragtay aan si fiican arrimaha socda ula dhacsanayn meel la weynayo. Arrinta ku saabsan maaragtay qabaa'ilada, sida aad la socotaba, dabcan way jireen markii hore oo bilowga ay ahayd, laakiin hadda waxaa weeye meesha aan marayno waa qanacsan yihiin. Hadda qabiil ama degmo ama maaragtay qolo meel joogto oo aan hadda ku qanacsanayn systemka iyo shaqada socota ma jirto. Arrimihii maaragtay la kala tabanayay iyo arrimihii maaragtay la isku wada haystay o dhan waa lasoo wada xaliyey. Taas dhinacaas ayay kusoo dhammaatay. Tan ku saabsan Ahlu Sunnana ayaduna way socotaa, wadahadalkeedina wuu socdaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla uu idmo in maaragtay ayaguna ay dhammaan doonto mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Waana maaragtay shaqo hadda socota oo aan ka war sugayno markay dhammaato. Marnaba anaguna ma rabno, dowladduna ma rabto in maamul maaragtay aan lagu wada jirin oo halkan oo ka hana qaado ma doonayno. Waxaan rabnaa wax loo wada dhan yahay, lagu wada jiro, qof kastana oo maaragtay xubin ka yahay uuna dareemaya inuu wax ku leeyahay inuu halkan ka yimaado haddii Alle.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, mudane Cabdinaasir, dabcan haddii howl la hayo culays badan baa jira, dadkuna way ka dharagsan yihiin in dadaalada la wado iyo sidii dowlad goboleed hoggaankeeda loo dhisi lahaa, xag baarlamaanna loo dooran lahaa, madaxweynena loo dooran lahaa aanay sahlanayn. Galmudugna kuma sii jirto oo murankeedu wuu dheeraaday. Hadallo kale ayaa jira. Dabcan dowladda federaalku waa dowladdii dhexe, iyadaa abaabulaysa, kaalin fiican bay ka qaadanaysaa sidii doorashadu u dhici lahayd, laakiin hadallo ayaa jira hoose oo ah in dowladda xaggeeda culays ka iman karo ama la dhihi karo hebel iyo hebel ayaa xagga dowladda ka socda oo loo xaglinaya arrintaa. Guddoomiyihii guddiga doorashada ayaa tahay, dadka ku daawanaya maxaad uga sheegi kartaa?
Dabcan sheekada iyo falanqaynta iyo ka hadalka siyaasaddu waa garoon iska furan oo cid walba sida uu rabo uga cayaarayo, qof walbana sida uu rabo uu dhiganayo. Laakiin xaqiiqada jirta waxaa waaye Galmudug maamuladeedii hore oo soo marayna waa la yaqaanaa. Hadda meeshay wax maraysana waa la ogyahay, waana wax maaragta muuqda. Galmudugna waa meel maaragtay dadka joogahay ay nin walba maaragtay uu maaragtay fiiro gaar ah ku hayo. Ma u malaynayo cid ama dowlad ama koox ama cid kaloo hadda shakhsi gooniyaha iyadu ay rabto ama ay wadato maaragtay wax la qaban kartaa.
Waxaana dadkay ka dhexeeyaan odayaalay leeyihiin, system iyo nidaam ay leedahay ayaa jiro la raacayo. Dee can siyaasadda iyo galaangalka iyo maaragtay dadka inuu qof walba campaignkiisa iyo shaqada oo qabsado, resultigeeda ama maxsuulkii ka soo baxa uunbuu qof walba wax ku helayaa. Laakiin maaragtay hadda meeshaan gacan muroojisna kama jiro, maaragtay cid pressure iyo culays is saaraysana ma jirto. Dabcan waana factisoo dee Dhuusamareebaa la wada joogaa, nin walbana campaign uu ku jiraa. Dabcan campaignkiisaas wixii uu kasoo heloon helaya haddii Alle.
Marka la fiiriyo guud ahaanba dadaalada la sameeyey, hadday tahay odayaasha ama nabadoonnada ama siyaasiyiinta ama xildhibaanada ka soo jeeda, aad bay u dadaaleen sidii la isugu keeni lahaa reer Galmudug, oo arrinku waa arrin meel fog ka yimid. Adigu guddoomiyihii guddiga doorashada ayaa tahay, xoogaal baad u tahay arrimo badan. Iminkana waxaa la joogaa xilligii odayaashu ay dooran lahaayeen baarlamaankii, baarlamaankiina uu dooran lahaa madaxweyne, sidaasina lagu soo afjari lahaa murankii dheeraaday ee maaraha loo waayey ee Galmudug. Cabdinaasir, maxaa kuu muuqda?
Waa mahadsan tahay. Waxaa ii muuqdani waxaa waaye, dabcan Galmudug meel fog ayaan ka nimid oo maaragtay in dad maamul loo sameeyo, maaragtay kala aragti duwan, dabcan kala deegaan ah, hal maamul loo sameeyo waa meel fog oo laga yimid. Meesha hadda ay marayso oo ay ku dhisantay Galmudug, mar labaad haddana Galmudugtan kale oo ayaduna ah mid ummada sidii oo kale inta la sameeyey, dadaalo la fara badan la bixiyey, shalay iyo 2 bil ama sanad ka hor waxyaaba aan suurtagal u ekayn maanta ay suurtagal yihiin, ummaddii oo dhan maaragtay ay wada joogto, waxyaabihii mabaadi'dii guud ama asaasiyaadkana laga soo wada heshiiyey, waxay kutusay inaan meel fiican marayno. Meesha aan u soconnana waxaa waaye, haddii Ilaah yidhahdo, Galmudug maaragtay midaysan oo ummadda reer Galmudug oo dhan ay ku jirto, oo aan koox gooniya iyo dana gooniya aan ka turjumayn, ee ka turjumaysa danta guud ee ummadda reer Galmudug, ka turjumaysa danta guud ee dadkan maaragtay ku nool mandiqadan. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo naga dhimanna inay noo dhammaystirmaan sida ugu suurtagashan, ayna inta aanu sanadku dhammaanna aan ku yeelano maamul guud oo ummadda Galmudug ay wada leedahay oo midaysan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi. Cabdinaasir Geelle Cilmi, daawadayaal, waa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Galmudug ee iminka magaalada Dhuusamareeb loo fadhiyo, oo dabcan fadhigaas waxyaabaha ka soo baxa aad guud ahaanba wararka Universal iyo barnaamijyada aad uga dhargi doontaan. Universal TV ayaad si toosa u dheehanaysaan, stuudiyaha ku yaala London, Facebookana si toos ayaad ugala socotaan. Waxa aan jeclahay in aad fikirkiina fayow ka dhiibataan sidaad u aragtaan doorashada Galmudug iyo iminka iyo madaxweynayaashii kala duwanaa ee lasoo maray. Madaxweynehe ayuu noqon doonaa madaxweynaha soo socda? Kaalin noocee ah ayay ka rabaan shacabku? Xildhibaano caynkeeya iyo baarlamaan caynkeeya ayay reer Galmudug filan karaan, iyadoo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimadii hore ee laga dhaxlay ee ismaandhaafkii iyo murankii u dhexeeya guud ahaanba reer Galmudug muddo dheer? Rag badan oo halkan aan ka waraystay barnaamijyo kala duwan oo Galmuduga ayaa waxa aan qaarkood kula kaftamay in ay oran jireen reer Galmudug haddaynu nahay arrimaheena si deg dega ayaynu u xalinaa, laakiin aan idhi arrimuhu way daba dheeraadeena, halkee khaladku uu ka jiraa, maxaase dhacay? Laakiin ay sheegeen mar walba inay diyaar u yihiin inay arrimaha xaliyaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Sucdi.
Xaggee joogtaa, Socdi?
London.
Ma la socotaa arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada ka socda Dhuusamareeb?
Si fiican oo la socdaa, waa meeshaan kasoo jeeda Galmudug.
Waa hagaag. Maxaad kala socotay barnaamijkana? Waad la socotay dabcan. Ka waran fikirkaaga iyo doorashada iyo meesha ay maanta marayso?
Galmudug horta meeshay maanta marayso, aniga waxaa haddaan fikirkeyga ka hadlo, waa meesha ugu xumeed, because waxaa meesha la geeyay ciidamo oo maxay tahay UNOSOM iyo ciidamo aan weligood tegin oo maaragtay kuwa UNOSOM. Marka waxaa fiicnaan lahayd Galmudug ciidamadeeda in loo daayo oo iyagu ay dhistaan Galmudug, ay maxay tahay odayaasha iyo dadka cuqaasha ay sameeyaan.
Laakiin
Laakiin hadda waxaan u arkaa ciidamadaas inay balaayo keenaan oo meeshaas la isku diriiro.
Socdiyey, waa sax fikirkaaga waaye, laakiin ciidamada AMISOM dalka way joogaan, waad la socotaa. Beledweyne oo aan ka fogeyn ayay joogaan, Muqdisho ayay joogaan, Kismaayo ayay joogaan, Baydhabo ayay joogaan. Marka maxay uga duwanaan karaan ciidankani? Ilaa Galmudug ciidankii dowladdu wuu joogaa, nidaamkiina waa ka jiraa. Mase adiga waxaad isleedahay haddii ciidankaasi tagay ee dhibaataa dhici karta? Maxay uga duwanaan karaan ay kula tahay, Socdi?
Walaal, waxay uga duwanaan karaan, horta Ilaahay dhibaato ma rido meesha, annaga dagaal ma rabno. Marka waxa waaye, waxa tuunka meesha ka jira waxa waaye, maxay tahay, dowladda ciidamadan wadata. So ciidamadii Galmudugna meesha oo awal ka dhisnaa Galmudug laba gooraa la dhisay, saddex gooraa la dhisay, weligeed laguma dagaalin. Laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynaha meeshaas inuusan dagaal ka kicin. Hadday Galmudug lagu dagaalo, Xamarna dagaala ka dhacayo, dowladda Soomaaliya qiilqiilay gelaysaa.
Laakiin haddii ay nabadda hadda joogta, ilaa dowladdii baa joogta, haddii nabad ay ku dhammaato arrintu oo aan wax dhibaato ahi dhicin, ilaa ciidamada hadda jooga waa Galmudug ciidankii joogi jiray, dhinaca Galmudug iyo dhinacii Ahlu Sunna iyo dhinacii dowladda ciidankoodii oo laysku daro weeye. Arrintaasu miyaanay keeni karin in wax walbaa nabad ku dhammaadaan?
Walaal, horta nabadda Ilaahay baan ka baryaynaa, laakiin horta aniga mid baan ka codsanayaa, maxay tahay, dadka Galmudug. Dadka Galmudug Ahlu Sunna waa inay qabiilkooda raacaan. Qof walba waa inuu qabiilkiisa raacaa. Ma ahan wadanka in maxay tahay diimo iyo loo kala iyo dawladda iyo culays ciidamo wadata iyo aadaa shaki badan uga jira Galmudug. Galmudug waxa waaye markii ugu xumeed xaaladeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuusan dhibaato noo keenin. Waxaan leenahay meeshaas waa in maxay tahay cuqaashu ay ka taliyaan.
Aad baa umahadsantahay Socda, adigoo London jooga. Waa kuu mahad celinayaa, barnaamijka ayaad igala qayb gashay. Waa telefishinka caalamiga ee Universal, daawadayaal, stuudiya ku yaala London ood si toosa uga dhahanaysaan barnaamij ku saabsan doorashooyinka Galmudug oo xilligoodii la joogo, iyadoo barnaamijka hordhiciisii aad ku dhahateen intiinii nasiibka u yeelatay madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray iyo doorashooyinkii dhacay iyo ismaandhaafyadii markaa jiray iyo sida loogu dadaalay in ismaandhaaf dambe aanu imanin iyo sida loo rabo dadka dega guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Galmudug inay noqdaan kuwo isku duuban oo Soomaali wax la qaybsada, iyaguna wax qaybsada, oo dadka qaar ay u arkaan bartamaha Soomaaliya inuu yahay halkii labada dhinac, dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed, oo ay laga maarmaan tahay isku xirnaanta inay ka shaqeeyaan reer Galmudug. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaam.
Mid lamida ayaan kuusoo gudbinaya. Magacaagii, halkaad joogto, walaalo?
Magacaygu waa Axmed Warsame Xaashi baa la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
Soo dhowow. Waad la socotaa arrimaha Dhuusamareeb iyo doorashada, maxaa kuu baxay?
Horta waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryanaa meeshaas nabadgelyo iyo horta waxay kusoo caanamaashay iyo nabad intii Soomaaliya hadda burburkii ka dambeysay aad bay u nabdoonayd, laakiin maanta waa loo yaabaa. Sababtu waxa weeye meeshaas iyadoo nabada baa waxaa hadda kusii qulqulahaya ciidamo technica wata, dagaal badan baa ku qulqulahaya meeshaas. Dhibaato inay kasoo socoto ayaan horta anigu intiqaadsanahay kulley ra'yi ahaantayda.
Waa gartay.
Galmudugna waxa weeyaan shalay ciidamo looguma keenin, dadna looguma yerin markii la dhisayay.
Nacam.
Beelaha laleeyahay way isdiidan yihiinna meel baa la iskugu keeno, waxay raalli ka wada yihiin bay wada dhisteen.
Si fiican.
Keliya waxaa ugu dambeysay nimanka Ahlu Sunna la yidhaahdo Dhuusamareeb joogay oo iyagu wadaadada ahay oo meesha fadhiistay, ayagana markii dambe madaxweynihii ugu dambeeyey waa u tago, waa la heshiiyey.
Nacam.
Waxaa la rabay dawladdaas iyadoo dhisan oo sideeda u dhisan, dawladdu hadday xataa iyadu ay rabto waxay rabto inay geysato, inay sideeda aysan u burburin, sideeda iyagoo dadku u dhisan yaho mandatekii ninkii haystay la shaqaynayaan oo wixii hayaan inay meeshaas waxay rabaan ka samaystaan.
Si fiican.
Waad ogeydo waxa weeyaan meeshaan dadkii meesha joogaa la isku diray barqadii, iyadoo dawladi ka dhisan tahay halkaas haba tabar darnaato, cunaqabatayn badan baa la saaray, dagaal badan baa lala galay, isa aakhirkii ugu dambeysana waa la waxaa la isku dhiftay Ahlu Sunna iyo nimankii Galmudug.
Laakiin marka la fiiriyo, adoo raalliya, wax walba way dhacayaan dabcan, siyaasad ayaa laysku hayaa. Dadka degaanka degan kama mara dhibaato kasta oo imanayda ama wanaag hadduu imanayo. Haddii dhibaata Galmudug ka dhacayso, waxaa dabcan kulug lahaanaya dad reer Galmuduga oo ka shaqaynaya. Haddii wanaag imanayana, dad reer Galmuduga ayaa ka shaqaynaya. Marka haddii reer Galmudug isku duubnaadaan, miyaad isleedahay waa laga awood badan yahay in wax walba laga dhaadhiciyo? Miyaanay noqon karin rag iyagu tashada oo go'aankoodu meel cad yaal? Laakiin haddii la kala qaybiyo waxaan qumanayn, soo maha?
Walaal, waxa weeyaan waa runtahay. Horta sideeda ummadu hadday isku duuban tahay intay doonto ha la ekaato, horta lama soo dhex galo. Ummad marka lasoo dhexgelaya waa ummadda faraaro ku dhacay oo maanta dawladahaas dhan oo dhisan oo madaxweynayaashooda la deldelhayo oo la xukumhayo waa dad la kala jabshay. Ma ahan marka qoys yar oo meel joogo xoogaa iska reer baadiyaah oo meel ku daadsan oo siyaasiyiin lacag inta loo soo dhibay lagu kala qaybinaya, waa wax caadi oo meesha ka jira.
Si fiican.
Laakiin nabadgelyada iyo dowladnimadu waxay ku jirtay dawladdu inaysan dadkaa burburin, ay nabadgelyo ilaa iyadaa dalka dawladu ah, ayadaa la rabaa inay wax dhisto, ayadaa la rabaa inay wax isku keenkeento. Hadday ayadu siyaasadda ay leedahay wax ku burburiso, ay wax ku qaribto, dhibaatadaas ayaday kusoo noqonaysaa oo aakhirkeeda kusoo noqonaysaa, dalkuna meel xun buu gaaraya.
Aad baan kuu salaamayaa.
Siyaasadda Siyaasadda meesha taallaa ma ahan siyaasad wax lagu dhisi karo, ma ahan siyaasad dad lagu midayn karo.
Ha ha.
Hadda maanta nimankii ay heshiiska la galeen oo sunna ilahay heshiis baan la galnay meel bay u taagan yihiin, kuwii kale meel bay taagan yihiin.
Laakiin taa ahlu sunnada hadda waxaan la sheekaystay haddaa barnaamijka daawanaysa guddoomiyaha guddiga doorashada oon ku iri qabaa'ilka iyo Ahlu Sunna see laysu waafajinaya iyo doorashada aad wadaan. Qabaa'ilka wuxuu ka sheekeeyey inaan wax dhibihi jirin, ahlu sunnana inta dhammin la dhammaystirayo. Arrintaa ma kula tahay in la samaynayo?
Maya, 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 maya. Aniga hadda ka horna waa lay warayso. Anigu tifiyada horta aad baan uga hadlaayo. Nin hadda siyaasadda ka lug marin maayo, nin siyaasadda ku jiraana.
Si fiican.
Waxa weeyaan Galmudug maalintii ugu damreysay oo meesha dawladdu tagto, ra'iisul wasaaruhu tegey, waraysi baan bixiyey anigu.
Si fiican.
Furihii Galmudug badweynta Hindi iyo Ocean baa lagu tuuray, nin dabaal yaqaano ka soo qaadi karana lama arkaan ku yiri.
Galmudug oo dhan kuma jiro nin furaha soo celin kara ama ammaanka?
Maya, nin furaha soo celin kara Galmudug furaheedu waa maqan yahay, ilaa hadda wuu maqan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ilaa hadda wuu maqan yahay.
Waxaan rajaynayaa in la helo ruux dabaal yaqaan oo badweynta gala oo furaha soo celiya, oo markaa aan u aragno inuu yahay mid ku soo dabaalaya guud ahaanba Galmudug. Adigana waa kuu mahad celinaya sidaad ugu dhuundalooshid iyo sidaad iila sheekaysata, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, daawadayaal, waa uu iisoo socdaa. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka doorashooyinka Galmudug oo iminka loo fadhiyo magaalada Dhuusamareeb. Dabcan ma sahlana doorasho marka la gelayo. Qabaa'ilku way kala duwan yihiin, wayna kala fikir duwan yihiin. Qolo walba waxay doonaysaa inay wax hesho. Si ay wax u hesho, ma sidii la rabayba oo ma miisaankii ama qiyaastii la rabaa mase ka badan ayay rabtaa? Dhinaca Ahlu Sunna waata jirtay oo adinka la socday. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo marka la fiiriyo u gaar ah Galmudug, sababtoo marka la fiiriyo maamul goboleedyada kale, qabaa'ilka ayaa soo wada fadhiisanayay, iyaga ayaa wax loo qaybinayay. Muranku wuxuu ku ekaa reer hebel oo yidhaahda tiro badana nalama siin ama tiradii la rabay nalama siin. Laakiin Galmudug waxay uga duwan tahay in Ahlu Sunnana ay gaar tahay, maamul goboleedkiina qabaa'ilkiisii gaar yihiin, dadka Ahlu Sunna ku jirana ay qabaa'ilkaas ka kala tirsan yihiin. Gabadhii barnaamijka ugu horreysay ee Socdi waxay tidhi Ahlu Sunna waxaa laga rabaa inay qabaa'iladooda ku biiraan oo ay noqdaan kuwo qabiilkaas ka tirsan, laakiin aanay si gaara wax u raadsan, taasoo iyada fikirkeeda uu yahay. Dabcana dad badanina ay la qabi karaan, laakiin isku soo wada duuba ujeedku waxa uu yahay in ay dadka reer Galmudug noqdaan kuwo garta dantooda, kuwo garta inay dhulka samaystaan, kuwo garta nabadgelyadooda inay ka shaqaystaan. Maxaa yeelay sida uu ka dhawaajiyey saaxiibka iminka ila hadlayey ama aynu ka arkaynay warbaahinta, Galmudug nabad bay ahayd. Waa tii ra'iisul wasaaruhu 45 maalmood uu joogay, waa tii madaxweynuhu uu soo maray guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Galmudug. Maasha Allah, aad baa looga shaqeeyey, taas way ku ammaanaayeen. Reer Galmudugna waxaa laga rabaa inay dadaalkaas sii wadaan oo wixii xurguf ah iyo wixii markaa dhibaato ah ay meel dhexe isugu yimaadaan, sida ay qabi karaan dad badan oo barnaamijkan daawanayo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogteed?
Cagmadhiga miyaa?
Haa, waa isagii.
Telefishinkaa iska daminayaa, waxyaa iga raala.
Haya, waaya, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonkaad igala socon doontaa, maasha Allah.
Cagmadhiga waa oday Soomaaliya.
Haye.
Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkaa mar walba aad dadku daneeyo oo aad sii daysid.
Mahadsanid, waa kuu mahad celinaya.
Awalan waxaan Ilaahay uga baryaa Galmudug doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo.
Waa gartay.
Waxaan aada u salaamayaa laba oday oo kolleyba haddaad ii ogolaatid, nina waa Xaaf, nina waa Gorod, generaalka ciidamada xoogga Soomaaliya haystay.
Si fiican.
Waxaan ugu mahad celinayaa waxaa weeye doorkii odaynimo iyo nabadeed oo ay ka qaateen heshiisyadii Galmudug, ama ha ahaato Puntland ama Ehlu Sunna Waljamaaca ha ahaatee.
Si wanaagsan.
Maantay talaa la gudboon reer nimanka la yidhaha Galmudug.
Si wanaagsan.
Anigu Galmudug kama tirsanin, laakiin oday Soomaaliyeed oo dhibaysaanahay wixii iyaga dhibaya.
Waa gartay.
Waxaan aad markaa u jeclaan lahaa sharciga u yaal dowladda federaalka, dastuurka inuu ku dhigan, wuxuu qeexayaa dadka doorashada gelaya oo kasoo dadku odayaasha iyo dadka shacabka, hooyooyinka, dhalinyaradu inay iyagu guddigaa soo doortaan farsamada.
Si fiican.
Halkaas su-aal waxaa iga soo gelaysaa ninkii haddaa i weydiinaysay oo guddoomiyaha guddiga doorashada ah. Waxaad ii weydiinaysaa, walaalow, ma shacabka Galmudug baa idin soo doortay mase Villa Soomaaliya laydinka soo doortay? Horta su-aashaa way weydiinaysaa, waa qodob.
Si fiican.
Qodobka labaad, Ehlu Sunno waxaan ugu nasteexaynayaa In maanta marxaladda Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, Soomaaliya oo dhan waa Galmudug baa la wada eegaya.
Waa gartay.
Isagana sheekayn mayna xaaladdu meeshay marayso, dad badan baa iyagoo kaalinka ku jireen. Waxa weeye haddaan tanasul la helin, waxa weeye musiibo Soomaaliya oo dhan ku wajahan baa soo foolle. Marka iyagana waxaan ugu naseexaynayaa inay walaalow ay tanasul sameeyaan.
Aad baad
Waxa qabiil baa wax lagu qaybsadaa, iyagoo mudan inay maantay Dhuusamareeb maanta lagu raaxaysanayo sababtood ay ahayd oo wiilal badan mujaahidiina ku dhinteen oo dawlad taagan, ana uga mahad celinaya, haddana tanasul ha sameeyeen.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Intaasaan jeclaan lahaa walaalow inaan kusoo mahadsanta.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan in Villa Soomaaliya miyay ka socdaan mase shacabka, su-aal ayaan isaga weydiiyey aan leeyahay dad badan baa qaba in dowladda dhexe dabcan shirka way abaabuleysaa, laakiin ay hebel wadan karta iyo hebel. Arrintaa waxa uga jawaabay ma jirto, Dhuusamareeb waa la wada joogaa, wax walbana waa cad yihiin, dadka degan degaanka iyo odayaashooda ayay u taallaa xildhibaanada xulistooda iyo madaxweynaha. Sidaa ayuu ku jawaabay. Marka taas ayaan kuugu darayaa. Aad baadna u mahadsan tahay adoo oday Soomaaliyeeda barnaamijka inaad igala qayb qaadatid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga waa ku salaam.
Mid lamid aan kuusoo gudbinaya walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Waa Maxamed Deeq oo jooga Germany.
Soo dhawow Maxamed Deeq, sidee u aragtaa arrinta Galmudug?
Arrinta Galmudug niyo Galmudug abaarkanba waa burbur baa haystay iyo khilaaf aad iyo aad looga warhayay. Ra-iisul wasaaraha shaqo badan buu qabtay iyo xukuumadda hadda federaalkaba. Dib u heshiisiin baa la sameeyey. Dib u heshiisiintiina intii hadda aan ognahay 80%, inkastoo dadka aan 100% la wada heshiisiin karin, way suurto gashay. Saan u arko shaqadu si fiican bay u socotaa, laakiin cilladda ugu weyn oo Galmudug haysato waa culummada Ahlu Sunna Waljamaaca oo Galmudug marka hore oo la aas-aasahayay saa igu maqaale waxay 11 qabiilba wax ku qaybsataa layiri. Hadda marka waxay u muuqataa markii 11-ka qabiil gooni loo dhigo Ahlu Sunna inay waxeeda gooni u rabto.
Waa gartay. Gabar kaa horreysaad tiri qabaa'ilkiina ku biira si ay qabiil ahaan wax loogu qaybsado sida maamul goboleedyada kale.
Exactly, anigu sidaasoo kale ku raacsanahay Ahlu Sunna, kheyr Allah siiyo culummada. Waa Ahlu Sunna dadkoo dhan baa wada ah, waa culummadanadii. Waxaan leenahay dee mar haddii qabiil laga fursan waayo wax lagu qaybsada la yidhi, ayaguna qabiil bay ka mid yihiine, nin walbaba qabiilkiisi wuxuu ka heli karaa ka helo, ninka tartami kara kii xildhibaan raba iyo kii madaxtinimo rabo kalebo. Waxaan leenahay hana ka daayeen dib u heshiisiinta hadda la wado. Kolley waxaa weeye iyo dhisitaanka Galmudug waa in qabaa'il wax lagu qaybsadee, qabaa'ilkiina soo raaca leenahay culummada.
Waa hagaag. Maxamed Deeq oo jooga Germany, aad baan kuugu mahad celinayaa. Dabcan fikirkaagana way u jeedaan. Waa Universal TV stuudiya ku yaala magaalada London iyo barnaamijka doorashooyinka Galmudug. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Doorashooyinkii Galmudug ayaa socda, qaybihii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Arrintaa adoo South Africa jooga ka waran?
Aad iyo aada umahadsan tahay Cagmadhiga. Waxay ila tahay Galmudug doorashadeedu muddo ayay jiitantay. Maanta waxay ila tahay fursad ugu dambeysay oo ugu wanaagsaneyd inay haystaan, loogana baahan yahay dhinacyada Galmudug inay aada uga wada qayb qaataan, isqancin iyo wadahadal iyo wixii in lagu dhameeyo wadahadal ayaan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad. Iminka guddoomiyaha oo aan waraystay guddiga doorashadu waxa uu sheegay in wax walba meel wanaagsan ay marayaan. Dabcanna maalmaha nagu soo aadan oo berri laga bilaabo Sabtiya qiyaastii in fadhigii uu bilaabanayo odayaasha. Marka reer South Africana dabcan waa dad jecel in Soomaaliya ay nabad noqoto si ay uga badbaadaan dhibaatada ayaga haysata. Marka fikirka ay qabaan reer South Africa marka la fiiriyo guud ahaanba Soomaaliya ka waran?
Wallaahi aad iyo aad aad baan ula socday odayaasha in la xareynayo berito oo ay soo xulayaan xildhibaanada, ugu dambeynna madaxweyne laga rajeynayo inay soo saaraan December. Waxaan leeyahay in ay dhinacyada Galmudug oo dhan markii laga soo bilaabo dagaalkii macnaha qoladii Carabta aheed ee xiriirka u jirta Qatar ilaa ay hadda kala fiirsanaanta ay galeen iyo khilaafka ay galeen ayaa ilaa ay hadda jiitamayay. Marka waxaan isleeyahay waa fursadii ugu dambeysay in dawladda lala shaqeeyo, maxaa la dhihi sheeg, Ahlu Sunnana la qanciyo, ugu dambeyntina ay doortaan xildhibaano ka saari kara dhibaatada haysata. Guud ahaanna waxaan u rajeynayaa Dalka Soomaaliyeed inuu helo midnimo iyo isku tashi iyo Soomaalinimo, insha
Yuusuf, aadaa u mahadsanta adigoo South Africa jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Sacdiye Cumar, waxaan joogaa London.
Haye, soo dhawow. Ma la socotaa Dhuusamareeb iyo doorashooyinka Galmudug iyo xaaladda?
Si fiicanaa ula socdaa, waana soo dhaweyheynaa doorashada Galmudug ku socdo ka socoto. Wax badanaana sugeynay, wax badanaana loo fadhiyey. Marka waxaan ka codsanaa shacabka inay taageeraan dowladdaas oo Galmudug Sunna Wal Jameecana. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa iska tanasula, dadkiinana dhinaca ka raaca, caqabada ka daaya horumarka iyo dadkaas waxa loo qaba lahay. Galmudug dibay u dhacday, waxay rabtaa markaan inay maamul goboleedyada la tartanto, ay wax la qabsato oo ilmihii iskoolaadkii, caafimaadkii lasoo celiyo, kaabayaasha dowladda hore umarin, horumarinaa la rabaa meesha. Sunna Wal Jameeca nabadgelya keento, laakiin wax horumara wadanka kama sameyn.
Waa hagaag. Sacdiyo, waxaa kamid tahay saa sheegtay dadka kasoo jeeda Galmudug, islamarkaasina qurbaha ayaad joogtaan. Adinka kaalintiina qurbaha ee dumarka markaad isu timaadaan, ma hal hal un baad uga sheekaystaan mase wax waa tartaan ee dadka xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga ammaanka? Arrintaa iga warar.
Waxaasoo dhan aan diyaar lanahay inaan wax ka qabano. Waxaasoo dhan aan wax ka qaban lahayn. Dadka qurbaha jooga oo dhan way daaleen. Waxay rabtaa Galmudug in wax la ina horumar gaarto, waxna laga qabto, kaabayaashii dhaqaale la gashto, investment loo sameeyo. Marka aadaa loo caawini lahaa, laakiin weli dawlad kama jirta meesha, qof walbaba way cabsaneen.
Aad baad u mahadsantahay Sacdiyo, adigoo jooga London. Waa kuu mahad celinaya. Weli daawadayaal, waxa aad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London iyo barnaamijka doorashooyinka Galmudug oo xilligeedii lagu jiro oo aad ka qayb qaadanayseen. Qaar badan oo adinkeeda kamidna fikirkiina aad ka dhiibateen sidaad u aragtaan arrintaas, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan, kuwa ka soo jeeda Galmudug iyo kuwa kaleba, iyagoo arkaya maalmaha soo socda in baarlamaankoodii ay doortaan, baarlamaankuna uu madaxweyne doorto, Galmudugna ay yeelato madaxweyne kaas oo wax la qaybsada madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ee dadka reer Galmudug iyo dadka maamul goboleedyada kale ay noqdaan kuwo horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqeeya. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed haddaysan iyagu wax qabsan, sida dad badani ay qabaan, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa cadaaladda la doonayo in ay ka bilaabato guriga qofka isagu markaa aabbaha ama hooyada. Maxaa yeele hadday gurigaaga cadaaladdu ka bilaabato, meel kastana cadaaladdu ay tegeysaa. Reer Galmudug waxa ay rajaynayaan inay noqdaan kuwo culeysyadii badnaa ee jiray wakhtiyadii ugu dambeeyey ay meesha ka baxaan. Reer Galmudug dad badan ayaa waxay qabaan in dowladda dhexe ay dadaashay, qaarkoodna waxay qabaan in culaysyo ay ka yimaadeen. Laakiin marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha dalka oo 45 maalmood joogay, uma maleeyo ra-iisul wasaare ama madaxweyne waddan ka mida dunida inuu magaalo joogi lahaa intaas. Laakiin sababta keentay dabcan culayska jiray ayaa intaa la ekaa. Waxay marka rajaynayaan dadku guud ahaan inay noqdaan kuwo iyagu wax qabsada, doorashaduna ay noqoto mid lagu guulaysto oo ay noqdaan dadku dad waxa ay qalbiga ku hayaan ama waxa ay maanka ku hayaan ay markaas ay u rumowdo. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas aan ku soo qatimo barnaamijkii ku saabsanaa doorashooyinka Galmudug. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu ka wada qayb qaadan doonaa oo ama Galmudug ku saabsan ama guud ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir. Waxaan u mahad celinayaa wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Dhuusamareeb, waa Cabdifataax Xasan Faarax iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Tooxow. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Guuleed Cabdisalaad Qaari stuudiya magaalada Muqdisho, Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa barnaamijkaas soo gudbiya. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?